Marka walaalayaal, asaasu liimaan waxaa weeye macrifatu rab wa shukruhu subxaanahu wa tacaala. Iimaanka marka qofkii la yimaada, adduunyada muxuu ka helaya? Aakhirase muxuu ka helaya? Ama dunyaa, sacaadadeeda iyo liibaanteeda iyo wanaaggeeda, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa biliimaan. Iimaan qofaan lahayn sacaado male, mana liibaanayo, mana wanaagsanaanayo. Wanaag kasta oo muuqda, wanaag kaste oo qofka ka muuqda, adduunyo kasta oo ka dhaldhalaasha, si kasta uu farxad iyo raynrayn u muujiyo, hadduuna iimaan lahayn waa beentiis. Hadda waxaa arkaysaan oo gaalada adduunka maaragtay loo dhiibay oo futuuxaadka Ilaahay siiyey oo fataxna calayhim abwaaba kulli shayin looga dhigay, waxa aad arkaysaan oo dhan waa been, waxba kama jiro, laa qiimata lahu. Waxay faraxsan yihiinna male, waa xusni iyo murug iyo qalbi diiqa weeye. Leanna Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka isaga abuuray. Abuuritaanka Ilaahay uu abuuray wuxuu ku liibaani lahaana Allah sameeyey, dadku agtooda kama keeni karaan. Indhaha waxbay ku raaxaystaan, dhaguhuna waxbay ku raaxaystaan, sanka iyo xaasatu shamina raaxay leeyihiin, madaaqa iyo dhadhankuna waxbuu ku raaxaystaa. Midina midda kale waxa ay ku raaxaysanayso, ay dhadhansanayso ee wanaagga u ah, waxba uu tari mayso. Maalan waxyaalaha indhuhu ku raaxaystaan dhagaha shaqo kuma leh. Mayla fahanteen mise ile maydaan fahmeen? Waxyaalaha indhaha ku geedo qurqurux badan iyo waxyaala qurqurux badan iyo dhegtu may ka faa'idaysa? Dhegtu kama faa'idaysan karto. Dhegtu waxbaa raaxay leedahay oo aswaadda macaan iyo waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo la dhegdhegaysto oo ma garanaysaa waxa oo Ilaahay uu noo diidayna waa jiraa, sida muusikada iyo heesaha iyo waxaas Ilaahay ma jecla, laakiin naftu waa iska jeceshahay iyadu inay iska dhegaysato. Soo maad garan? Aswaadda macaan dhegtay raaxa u tahay, laakiin indhaha shaqa kuma leh. Walidaalika indhooluhu wuu ku raaxaysanayaa aswaadda macaan oo laga yaabo isaguba inuu wax sawd macaan yeesho, lanna waa, laakiin dhagooluhu kama faa'iidaysanayo. Kadalik yani ninka dhagoolaha ah waxyaalaha qurquruxda badan indhihiisa wuu ku arkaya, waana quruxsanaya, waana ku farxaya, laakiin indhoolihii waxba u tari mayso. Almaqsuud, kulla xaasa oo xawaastaada ka mid ah waxaa Ilaahay u sameeyey wax ay ku raaxaysato. Xaasatu sham, cadarka iyo waxyaalahan udgoon iyo barafuunka iyo malaayiinta kala duwan waxaad ku kala soocayso indhaha ma aha, dhagahana ma aha, waa xaasatu shami wey. Haddii Ilaahay kaala tagana wax kuu soo celin kara male. Dhakhaatiirta adduunka o dhan hadday soo tagaan kuma soo celin karaan xaasatu shami hadday kaa tagto. Marka barafuunka maanta adduunka ugu qaalisan ama cadarka ugu qaalisan haddii lagu siiyo ood cabta, ka waran, waa wax wanaagsan ba mise dhadhanba maleba? Dhadhankiisu waaba khadhaadhba aad intaa qaruurad yaroo inta leeg baa 5000 oo riyaal. Maalin dhaweyd mid weydiiyo makaan joogayo meesha qorashi, qaruurad yaroo inta leeg waa imisa? 5000 oo riyaal. Wuuba ii mariyey, aad buu runtii u udgoona, waa fiicnaa, cadar yaroo udgoon buu ahaa, laakiin waa 5000 oo riyaal. Intaa dhibicdaa yar halka ee sanka aan ku yar raaxaystay haddaan carabka saara ka warrama, waa wax khalaadh oon fiicnayn oon dhandhan lahayn, leanna xaasadii loogu talagalay inay ku raaxaysata maaha, taasaa loogu talagalay, indhahana ma. Waa la yaabantii hadda wuxuu ka wadaa wadaadka arrintan uu sheegay, arrin weynaan ka soo wadaa. Waxaan ka soo wada waa maxay? Insaanka qalbigiisuna raaxu leeyahay. Sida Ilaahay indhaha waxbay ku raaxaystaan, dhaguhu waxbaa raaxa u ah, sankana waxbaa raaxa u ah, iyo xaasatu sham, dhadhanka waxbaa ay ku raaxaystaan iyo waxyaalaha macmacaan iyo keega iyo xalwada iyo dhadhanka wey shaqa waxyaala dhagaha iyo indhuhu kama raaysa, shaqo kuma leh. Kulli shay. Qalbigana Ilaahay wuxuu ku raaxaysto u sameeyey oo uu ku liibaano. Insaankana meesha laga xukumo ee uu sacaadada ka helo iyo reeraynta iyo faraxa waa qalbiga weeyaan. Qalbiga insaanka maxaa marka raaxada muxuu ka helayaa? Waa dikrullah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalahan maadada bashariga ahee dhulka shaqada ku leh Qalbigu kuma raaxaysto. Qalbigu caalam almalakuut buu ku xidhan yahay, caalam almalakuut buu ku xidhan yahay, oo sirtiisu waa fooq, oo waxa uu ku raaxaysto waa calaaqatuhu birabbihi, rabbigiis intuu ku xidhan. Walidaalik dadka waxaa ugu sacaado badan, ascadu nnaas, kan Ilaahay ugu dhow waaye, kan Ilaahay calaaqa lale waaye, ka iimaankiisu uu qawi yahay, ee istiqaamo Ilaahay intuu siiyey, awqaaddiisa ku camiray daacada Ilaahay, kaasaa raaxa ku jira, walaysa hayruhu. Inay taas tahay wuxuu Nebigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidta iyo Qur'aanka iyo sunanku aad bay arrintaas u tusaan, laakiin hal mithaal hadda markaan meeshan ku kala tagno, qof walbo innaga naga mida waa hurdo tegaya, soo ma? Waa la wada seexday. Dadka dhulka jooga ee habeenku soo galay waa la wada seexday, dadka waa la wada seexday, nin walba uu seexday. Labadii seexatay mid baa soo kacay, Ilaahay buu xusay, dakara Allah, watawada'a, waa weysiistay, wasallaa, waa tukaday. Nebigu wuxuu yidhi sal Allah alayh wasalam, insaanka hadduu seexdo, shaydaanku wuxuu ku guntaa, yani ra'sigiisa ama madaxiisa wuxuu ku guntaa saddex guntimo. Waa guntimo aan la arkaynin waaye, oo min caalami alghayb ah, oo nabigu nooga warramay calayh salaatu wasalaam. Wuxuu ku guntaa mid walba, wuxuu yidhaha: calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baad haysatahay, iska jiif, iska jiif buu ku yidhaha. Faidaa qaama alcabd, addoonku haddii kaco oo fadakara Allaha, intuu hurdada ka soo kaco uu Ilaahay xuso, inxallat cuqdah, hal guntin baa furanta. Faidaa tawada'a, hadduu weysiisto, tii kalaa furanta. Faidaa sallaa, hadduu tukado, inxallat cuqaduhu, cuqadkii shaydaanku uu guntay oo dhan baa kala furfurma. Fa asbaxa, wuxuu waabariistaa ayiba nafsi nashiita, isagoo ayiba nafsi ah, ayiba nafs, naftiisu miday wanaagsan tahay, waa sacaada wey, oo nashiid ah oo farxaan ah oo aad iyo aad u faraxsan buu subaxaa waabariistaa. Waa hadduu maxay sameeyo? Hadduu camalkaa la yimaado. Wuu kacay, Ilaahay buu xusay, wuu weysiistay, wuu tukaday. Salaadaa la tukadayna fajarka maaha, salaatulfajri maaha. Haddaad u malaysay inay salaatulfajri tahay, dad badan baa saa markii hore u malaynayay. Waxay a'immadu xadiidkan kulligood ku soo arooriyeen fii baabi fadli qiyaami lleyl, qiyaamu leyl fadligiisay ku soo arooriyeen. Wailaa, nebigu wuxuu yidhi, wailaa, hadduu saa yeeli waayo oo uu kici waayo oo uu tukan waayo, asbaxa khabiitha nafsi kaslaan, naftiisu miday khabiif tahay oo xun tahay oo kaslaan oo caajisa ayuu waa bariisanaya. Bilcamal asaalix ayay labadaa ku kala tageen. Ninna wuxuu waa bariistay isagoo saciida, midna wuxuu bariistay isagoo shaqi ah, waana camal weliba tadawuci ah oo aan faradba ahayn oo qiyaamuleyli ah. Fakayfa bilacmaali alukhraa? Sacaadada Ilaahay marka iimaan iyo camal saalix buu geliyey, wax kale ma uusan gelin. Wallahi adduunyadoo dhan haddii lagu siiyo oo maalka adduunyadoo dhan lagu dhammaystiro oo si alla sida ay doonaysa ay kugu timaado oo iimaan iyo camal saalix aadan yeelanin, ma liibaanaysid, lan tascad. Inay taas tahayna waxaa ku tusinaya gaalada wax kasta la siiyey way isdilaan. Intixaar wax la yidhaha baa jira, intixaar, yani jumlada intixaar la yidhaha, ama qofku inuu iskii isu dilo. Annagu haddaan mujtamacaad islaamiya lahayn ma naqaano. Hadda intaan gaalada dhex gallay oon iyaga la daaqnay oo waxay cunayeen cunnay oo siday u dhaqmayeen u dhaqannay baybana soo galgashayoo aad maqlaysaa marmarka qaarkii qof muslima isdilay mooye, wa ilaa maba jirtaba, wax la yaqaanayba maba ahaynba. Gaalku muxuu isu dilaya? Wax kasta buu haystaa. Wuxuu isu dilaya dee waa shaqi, sacaado ma haysto, liibaan ma haysto. Wax kasta wuu hayaa laakiin liibaan ma leh. Beri ba annagoo jamaaca ku baxnay khuruuj meel la yidhaha Maraykan. May Maraykanka waan ka tagnayoo Seattle baanu ka tagnoo Vancouver magaalo la yidhaha oo ka tirsan Canadaan joognaa. Baa nin duqa oo dhowr iyo 60 jir aan ka yarayn, annagu saasun baan u malaynay dee, baa arkay saddex ninoo jamaacada ka mid ahaayoo dharkoodii unbuu la yaabay iyo libaaskoodii iyo quruxdoodii, iyo wuxuu yidhi: xaggee ka timaadeeno? Qadar meel la yidhaha baan ka nimid. Oo Qadarba ma aqooninba. Wuxuu yidhi: waa xaggee? Sacuudiga u dhow. Sacuudi warkaasuu gartay.
Wuxuu yidhi, inaan idin imaadaan rabaa, xaggee joogtaan? Waxay u tilmaameen masjidkii aanu markaa deganayn. Marka galabtii ku xigtay, waktigii makhribka ahayd, ayuu noo yimid. Marka inay masjid tahay markuu arkay buu ka yar istaagay, idan buu dalbay. Wuxuu yidhi, ma soo geli karaa? Anigu markii hore hotel baan u malaynayay inuu masjid yahay, markaan ogaaday hadda waa inaad ii idantaan, ma soo geli karaa? Soo gal. Kursi baa loo dhigay xaggaa dambe. Salaaddii maqhribkaa la adimay, anigaa salaaddii dadka tujiyey. Qur'aankii buu dhegaystay. Bacda qur'aankii kelimad baa la jeediyey. Kelimaddii tarjama xaggaa loogu sameeyey. Tarjamadii markay dhammaatay ayuunbaa waxaan maqalay takbiir, iyagoo Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa dhacay? Ninkii wuxuu yidhi, inaan islaamaan rabaa oo waa muslimaya. Dabadeed meeshii horaa la keenay, anigaaba shahaadateynkii u laqinay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Af Carabina waa ugu laqinay, af Ingiriiskana baryahaas inahaas waan ka barbartayba, xogay baan yar joog joognay, ma garatay? Laakiin qolooyinkii iga fiicnaaba, iga fiicnaa luqada ayaaba ugu laqinay oo labadiiba ugu qaray. Ninkaas marka wuxuu yidhi, wuu islaamay, waa la soo, waxaa la geeyey, hoos baa la geeyey meesha musqulihii, waa soo qubaystay, waa lasoo dahiray, waa yani waxaan ka wadaa weysadiisii iyo kulli shay. Cishihii isagoo muslimuu nala tukaday. Bacda salaati alcishaa wuxuu yidhi, halii ogolaada kelimad inaan jeediyo. Tafadal baa la yidhi, noo jeedi kelimad. Kelimaddii hadda arrintaasi waa 2000 bay ahaydoo ma dhoweyn, laakiin waxaan ka xusuustaa hadal aana iloobaynin. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, horta anigu kelimadda ii ogolaada. Waxaad iigu ogolaanaysaan buu yidhi, anigu khatiib baan ahay, waxaan ka khudbayn jiray buu yidhi, waxaan ahay buu yidhi qasiiska kaniisadda ugu weyn ee magaaladan, wadaadka ugu weyn ee joogaan ahay buu yidhi, yani qasiiska ugu weyn baan ahay, ilaa 50 sano meeshaasaan ka khudbaynayay buu yidhi. Marka khudbada aad baan u aqaanaa, waxaan rabaa inaan kelimad sheego. Tafadal. Kelimaddii wuxuu yidhi, waxbaan idiin sheegay. Horta wuxuu yidhi, aniga Ilaahay baan ku mahadinaya, maydaan ii iman, maydaan ii soo qasdin, maydaan soo doonanin, Ilaahay baa naxariistiisa ila soo doontay. Waa hadalkiisii wey lanoo tarjamaya, anaga tarjama fawriya lanoo sheegay. Wuxuu yidhi, markaan idin warsaday oon idin iri imisaad joogaysaanna, waxaad tidhaaheen 4 bilood baan joogaynaa, cadadkiinuna waa yaryahay. Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, annaga haddaan reer North America aan nahay, yani Maraykan iyo Canada iyo North America laisku yidhaah haddaanu nahay, wax kasta waan gaarnay, wax kastana waa haysanaa, ilaa shay waaxid oo ah asacaada. Liibaan ma haysano, ma cindana sacaada. Sacaadada iyada ah waxay ku jirtaa buu yidhi diin. Diintii anigu aan mathalayay ilaa 60meeyo sano ka badan aan ku jirayna kama run sheegin buu yidhi, lianno ma aanan ka helin sacaadadii, ma aanan ka helin. Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, inta yaree hadda aan muslimka noqday ee aan idinla joogo ayaan sacaadadii dareemay oon dhadhamiyey. Laakiin wuxuu yidhi, cadadiinuna waa yaryihiin, aniga kumaan kun aniga ila midaa jira oo liibaantaas daydayayo, waktiga aad sheegteenna naguma filla, cadadkiina naguma filla. Annagii buu dib tashkiil noogu bilaabo, yidhi, waa inaad 4 bilood waxaad sheegaysaan man 4 sanana naguma filla, waa inaad nala joogtaan. Maxaa yeele waxaan hubaa buu yidhi boqolaal anigoo kale ah, kumaankun buu yidhi, kumaankun buu isticmaalay kama akhbarana almutarjim, aalaaf min mithli oo yabxathuuna can asacaada jooga buu yidhi, sacaadadana male ilaa biddiin. Marka ninkaagan Ilaahay wuxuu ku siiyey ha u malayna wax sahla, wax weyn haysataa, wax weyn baad haysataa. Wallahi waxaad haysato inaysan duwalka waaweyn aysan haysanin, khasaa'intoodana lagama helo, stooriyadooda ma yaalaan. Aliimaan huwa sacaada. Haddii la og yahay iimaanka waxa laga helayo, fawaa'id aliimaani fi dunya, dadku hadday garanayaan, lianna sida Ilaahay noo sheegay dadka intiisa badan ma garanayaan, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Kuwa Ilaahay weliba wax siiyey ee adduunyada gacantooda geliyey baa ugu jahli badan, oo adduunyadanay ku mashquuleen, ma dareensana. Laakiin hadday og yihiin iimaanka maxaa laga helaa, iimaanka haddii iimaan haddii mujtamacu uu dhex yimaado mashaakil ma dhacin, dadku iyagaa isgarsoori lahaa, dadku waxa ay ku xisaabtami lahaayeen Way ka biqi lahaayeen ghayb aan habeen iyo maalin ka maqnayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala mugdi iyo caddiin isugu mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaan haddii la joogay, haddii guri lagu jiro, ay isugu mid tahay bay muraaqabayn lahaayeen. Dabadeed kaamerooyin iyo wax dadka lagu ilaaliyo looma baahnaadeen. Raadaarada iyo hadda waxa meelahan ay dhigeen iyo wadooyinkan iyo alaabtan ay dadka ku kala lagu kala yani axkaamta ama qawaaniinta la sameeyey lagu muquuninayo o lagu qasbayo looma baahdeen. Qofku iskii isagaa mudiic u noqon lahaa. Nabigu wuxuu nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, inaad maqasheenna waa laga yaabaa, inaydan maqalo caawa idinku cusub tahayna waa laga yaabaa. Weligeen ma maqasheen maxkamad loo dhisay oo loo sameeyey oo qaadi kala xukumay laba qof oo isku ku haysta shaygan adaa leh iyo adaa leh? Ma maqasheen? Maxaakimta adduunkao dhan waxay u dhisan yihiin inay kala fasliyaan oo kala saaraan laba qof oo isku haysta arrin. Tanoo kalea la isku haystaa, biyahan baa la isku haystaa. Mid wuxuu leeyahay anaa leh, midna muxuu leeyahay malihida anaa leh. Marka qaadi baa imanaya oo arrintii baadhayo oo waxaa nihayadii noqonaysaa inuu mid u xukumo, kan kalena uu yidhaha iska tag, waxaad leedahay ma jiraan. Maxkamad kasta arrintaasay u dhisan tahay. Arrintu siday doontaba ha noqoto, ama taa ha noqoto, ama xuquuq maaliya ha noqoto, ama cirda ha noqoto, ama waxay doonto ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, ama dam, laakiin waa un laba isqabsaday, xaqii lagu kala saaray, lii hada lii wa hada lii. Nabigu min fawaa'id aliimaani wa thamaraatihi wuxuu noo sheegay laba nin inay isku qabsadeen shay uu mid walba leeyahay adigaa leh iyo adigaa leh, oo arrintoodii ay maxkamad gaadhay. Fii xadiidin saxiix, nin baa dhul lahaa, dhulkii uu lahaa buu mid kale ka iibiyey. Kii dhulka iibsaday markuu bilaabay inuu dhulkii hagaajisto oo uu qodaalkii bilaabay, ayuu wuxuu ka helay kanzi dahab ah. Kanzi waa kayd weyn weeye oo aad u fara badan weeye, wala rubamaa yasil ilaa aalaaf alkilogramaat, yani oo aad u badan weeye. Yani isagoo faqiiroo waxba aan ahayn oo dhul yar iska leh ayuu mar qura wuxuu fii luqati casrina isu bedelay milyoneer aad u fara badan buu hadduu qaato yani. Walaakin waa saaxibu iimaan. Marka iimaankiisii, thamaratu iimaani maxay keentay? Inuu yidhaa maya, alla ilahay, dahabkan anigu malihiye, ninkii dhulka lahaa ayaa iskale. Waa soo qaaday jaratu dahabkii isagoo wada ayuu ninkii dhulka uu ka iibsaday buu u keenay. Wuxuu yidhi fulaanow, dhulkii aan kaa iibsaday baan ka helay kanzigan dahabka eh, qaadaadaa iska leh. Kiina waa saaxibu iimaan. Ma odhan wallahi waa runtaa, waa niloobey, anaa maaragtay, waa mahadsan tahay, ma odhanine. Wuxuu yidhi maya, dahabkan aad sheegayso haddaaba ikowa ma maqal mana ogeyn, ana bictuka alarda wamaa fiiha, inay dahab ku jiro in kalena ma ogeyn, adaa lehe qaado. War ma aha, malihi anigu shaqana kuma lihi, adaa lehe qaado. Labadii nin waa isqabsadeen, haadaa lak wa haadaa lak. Isqabsashadoodii waxay gaadhay maxkamad, leanna nebiga saasuu ka tacbiiriyay. Wuxuu yidhi fataxaakamaa. Taxaakama maxaa waaye? Ma hiya maa taxaakama? Maxkamaday aadeen wey. Maxkamaddu geed hoostiis bay noqon kartaa, maxkamaddu ninay u tageenana kala xukun dhaheen bay noqon kartaa. Nin bay u tageen, ninkay u tageenna waa saaxibu iimaan. Ma odhan wallaahi arrintu hadday saas tahay, dahabkan waa ma garanaysaa, waa hanti qaran weeye, iska socda idinku, ma uusan odhane. Qadiyadii buu dhegeystay horta, nin walbaba qadiyadiis buu sheegay. Saas ahaa. Wuxuu yidhi horta wax caruura ma leedihiin? Arrintiiba waa ka baxay, inuu kala xukumo waa ka baxay. Wuxuu yidhi wax caruura ma dhasheen? Haa, anigu wiil baan dhalay, adiguna gabarh baan dhalay. Wiil baad dhashay, adna gabarh baa dhashay, soo maahaa? Alelehay gabadhaa iyo wiilkaa isu guuriyey, dahabkaana ku nafaqeeya oo ku infaaqeeya, waxna sadaqaysta, wadhaba, taga, iska taga. Wax kale oo uu ku kala xukumuu garan waayo. Fawaa'iduliimaan ma taha mise maaha? Maanta yaa saas yeeli lahaa? Yaa intuu kanzi dahaba helo ninkii uu dhulka ama guriga uu ka qaatay ama ka kiraystay ula tegi lahaa, odhan lahaa alaabtana kaa luntay qaado?
Ilaa saaxiibu iimaanin.